Haddaba xayiraadii dowladda Soomaaliya ay saaray diyaaraddii uu magaalada Kismaayo oo ugu tegi lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hadalka maanta ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku sheegay in wadiiqada iminka waddanka lagu hagaya ay tahay mid burbur horseedi karta. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliya ayaa arrintan u arka in xaaladda Soomaaliya ay hadda gashay jiha aan la saadaalin kara meesha ay ku socoto. Khadka teleefonka waxaa toos ugu jira magaalada Helsinki ee waddanka Finland Ambassador Maxamed Caalim. Danjire Caalim, soo dhawow. Marka hore waad la socotay warqadii hore ee soo baxday ee lagu hakiyey duulimaadkii Kismaayo oo madaxweyne Shariif ku tegi lahaa. Maanta wuu hadlay, waxaana uu sheegay dalku meesha lagu wado inay tahay meel waddadii burburka. Maxaa ku baxay?
Waxaa ii baxay bal dowladdu dowladnimadeeda iyo constitutionkeeda inay raacdo, oo ah hadda qodobka ugu ay siyaasiyiintu ku doodayaan ama xisbiyadu ay ku doodayaan waxa weeye in muwaadinka Soomaaliyeed la xanibay oo aanu xor u ahayn inuu waddanka ku socdaalo. Marka arrintaas constitutionka la dhibaateeyey waxay keeni kartaa inay dowladdu iska hor timaado, oo ah shacabkii, xildhibaanadii, siyaasiyiintii, in ummaddii ay buuq keento. Marka qodobkaa dastuuriga la jebiyey, dowladdu waxaa fiican inay ka keento raaligelin. Dowladdu khaladaad badan bay samaysay oo raaligelin hadda laga laayay. Ee kan waa mid sax ah in nin madaxweyne soo ahaa muddo 3 sano ka badan oo muwaadin Soomaaliyeed ah in la ma socdaali kartid. Waa waxa fiican dowladdu inay dulqaad la timaado, raaligelin ka bixiso.
Danjire, waxaan ku weydiinayaa dabcan hadalkii kasoo yeedhay madaxweynahii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadaladii kasoo yeedhay hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya caqabad ma ku keeni kartaa bay kula tahay?
Wax kasta oo ummaddu ku heshiisay constitutionka waxa weye dowladnimadu waa sharciga. Haddii haddaanu sharci jirin, dee ma kala awood badna madaxweynaha sharafta leh iyo madaxweynaha sharafta leh hore, labaduba ma kala awood badna, laba muwaadin oo Soomaaliyeed wey. Dastuurkii haddii xorriyadda qofka aan la jebiyo, waxaan ka hadlayn dadku ina fahmaan, dastuurka haddii hal qodob wixii lagu heshiiye la jebiyo, waxay keenaysaa caqabad ah inuu u arko laba muwaadin inuu mid awooddii qaatay uu ka kale uu ku isticmaalayo. Taasna waxay keenaysaa in processkii Soomaaliya dib u heshiisiintu inuu fashilmo, oo ah in dagaalkii qabiilidii lagu noqdo, dagaalkii diimadka lagu noqdo, in ummaddii kala jabto. Oo waxaad garan kartaa doorashadii quruxda badneed ee Soomaaliya ka dhacday, labadii madaxweyne hore garabyada waxay ka taageen madaxweynaha Sharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inay maanta iyagu eedeeyaan qodob dastuuri ah oo sax ay ku eedeeyaan waa arrin u baahan dowladdu inay ka keento cudurdaar oo ay ka tiraahdo ha laga raali ahdo qodobka dastuuriga ah.
Ambassador Caalim, waxaan la soconnaa in dabcan hadda Puntland oo kale waa ay dhaliishay dabcan habdhaqankaas dowladdu samaysay. Dowladda hore waxaa loogu tirinayay in siyaasiyiinta mucaaradka ah dabcan dhaliila waxqabadka dowladda hadday u arkaanba in ay dabcan noqoto xaalado kale. Marka maxaa la isdhihi karaa bay kula tahay arrintan oo loo aaneyn karaa marka dhinacaas la fiiriyo?
Waxa weeye dowladnimada ayaan ka hadlaynaa si dadku ii fahmaan. Dowladda waa la dhaliili karaa, dowladduna dulqaad bay u baahan tahay. Madaxa mandate-ka haysato ka kooban golaha sharci dejinta, madaxtooyada, xukuumadda iyo hay'adaha garsoorka iyo xisbiyada iyo arrimaha iyo ururada bulshada intuba, saxaafadda xorta ah, culimadiinka, dumarka, dhalinyarada. Hadda qodobka maanta ay jabisay dowladdu ee ah inaanay ummaddu socdaali karin oo madaxweynaha uu madaxweyne hore Sheekh Shariif Axmed qodobka uu soo qaatay, marka aan xaqiiqda ka hadalno, arrimaha aan ka falanqoonno, waa qodob dastuuri ah, waana arrin loo baahan yahay inay dowladdu siba xukuumaddu ka hadasho, gaar ahaan wasiirka ay arrintan waafaqsan tahay oo duulistii hawada inuu ka hadlo, uu jawaab ka bixiyo. Haddii kale waddanka wuxuu noqonayaa fawdo, oo waddankii ma taqaannaa Soomaaliya conflicti wuu sii adkaanaya, oo wuxuu noqonayaa mid in sharciga haddaan la qiimeynayn Soomaaliyada lama qiimeynayo. Waddanka wuxuu noqonayaa markaa dee inuu mataqaana fawdo noqdo, oo mataqaana madaxweynenimadii iyo sharaftii iyo dalkii cizigii inuu ceeboobo. Marka hal qodobo la jebiya damage badan buu noo keenayaa. Arrintan uu lagu doodayana waxa weye xorriyadda qofka Soomaaliga ah ee u socdaali kara meel kasta. Arrinta dowladdu waxay odhan kartaa annagu ma aqoonsanin caleemasaarka, warqad bay soo saari kartaa, annagu ma aqoonsanin doorashada. Dowladdu xor bay u tahay qodobadaas oo dhan. Dowladdu inay muwaadiniinta xayirto waa caqabad siyaasi ah.
Ugu dambeyn, Caalim, marka la sameeyo hadda la eego waxaa soconaya iyo in dowladdu hadda hadday ku adkaysato in Kismaayo aan duulimaad tegi karin, oo dabcan ay madaxdu halkaas aadi lahayd sida labadii madaxweyne oo caleemasaarka ka qayb geli lahayd, xaalkuna hadda si u muuqdo eedeyn culus uu jeediyey madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif, maxay kula tahay inay xaaladdu ku dambeyn doonto?
Aniga waxay ila tahay Kale taariikhda may soo marin. Dalka kacaan baa ka dhashay, kacaanku constitutionka wuu baabi'iyey. Ee hadda dowlad dib heshiisiina waa 12kii sane hadda ugu dambeeyey, ilaa Cabdullaahi Yuusuf Amdano ama 2006 ilaa hadda, waa markii ugu adkeyd oo koox siyaasi ah ay isaga hor timaado qodob dastuuri ah. Marka arrinta waxay keeni kartaa, haddaanay dowladdu aanay ka keenin cudurdaar waxay qodobkaa u samaysay, waxay keenaysaa inay fashilmaan doorashadii halka qof iyo halka cod, inay fashilmaan arrintii dibisiinta Galmudug, inay fashilmaan muxuu ahaa maqaamkii Muqdisho, inay fashilmaan wada shaqayntii siyaasiyiinta Soomaaliyeed, inay wixii noqdaan dee kooxaysi. Markaa Soomaaliya dagaal kooxaysiya looma baahna. Waxaan u arkaa in dowladdu ay ka garaawdo waxa ay soo jeediyeen labada madaxweyne hore, oo ah inay dastuurku ogol yahay inuu qofka muwaadinka Soomaaliya uu socdaali karo.
Aad iyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa danjire Maxamed Caalim oo ku sugan waddanka Finland, magaalada Helsinki, oo nooga warramayey bal hadda cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintaasi iyo sida siyaasadda Soomaaliya iminka ay ku socoto.